Wasiirka Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa sheegay in qabashada doorasho qof iyo cod ay tahay arrin dastuuri ah oo aan laga leexan karin. Waxa uu sheegay in saddexda xeer ee muhiimka u ah doorashooyinka sida xeerka guddiga doorashooyinka, xeerka xisbiyada iyo xeerka soodimaha la dhammaystiray, taasoo ujeedadu tahay in doorashooyinka si sharci ah u dhacaan. Wasiirka ayaa tilmaamay in dadaalka dowladdu uu meel wanaagsan marayo, isagoo xusay in deegaano badan loo diyaarinayo si shacabku si xor ah ay ugu codeeyaan. Hadalka wasiirku waxa uu muujinayaa yididiilo ah in Soomaaliya ay u jihaysan tahay qabashada doorashooyin qof iyo cod ah. Si kastaba ha ahaatee, marka si waaqici ah loo qiimeeyo, waxaa muuqata in caqabado badan ay horyaalaan hirgelinta doorashadan, waxaana jira dhowr qodob oo u baahan in si dhab ah loo falanqeeyo. 1. Xaaladda amni. Inkastoo wasiirku uu ku adkaystay in deegaano badan la diyaarinayo si doorashadu ugu dhacaan, haddana waxaa xaqiiq ah in qaybo badan oo ka mid ah dalku ay weli ku jiraan dhibaatooyin amni, gaar ahaana gobollada ay ku xooggan yihiin kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Amniga ayaa udub dhexaad u ah qabashada doorashooyin si dhab ah ugu dhacaan dalka. Haddii aan la xakameynin ama aan la sugin deegaanada aan nabadda ahayn, doorasho qof cod ah ma noqon doonto mid suuragal ah. 2. Maamul hay'ado dimuqraadi ah oo daciif ah. Soomaaliya waxay soo martay muddo dheer oo fowdo iyo dowlad la'aan ah, taasoo si weyn u wiiqday awoodda hay'adaha dowliga. Inkastoo dadaalo badan lagu bixinayo dhismaha hay'adaha, haddana waxaa jira dhibaatooyin dhanka maamul oo weli taagan, sida inaanan weli la dhammaystirin dastuurka dalka iyo hay'adaha doorashooyinka aan si buuxda loo xoojin. Hirgelinta doorasho qof cod ah waxay u baahan tahay hay'ado xooggan oo isku xiran, taasoo ah caqabad kale oo muuqata. Dib u heshiisiin siyaasadeed iyo wadajirka dhinacyada siyaasadda. Wasiirku waxa uu soo bandhigay dadaalka dowladda, laakiin dhinacyada kale ee siyaasadda ee dalka kama uusan hadlin. Xaaladda Soomaaliya waxaa si weyn u saameeyay khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Khilaafka siyaasadeed ayaa had iyo jeer u dhigaya hirgelinta qabashada doorashooyinka, taasoo keeni kara in doorashooyinku aan waqtigooda ku dhicin. Haddii aan la helin is-afgarad iyo wada shaqayn siyaasadeed oo ballaaran, isku dayga in doorasho qof cod ah la qabto mid la is hortaago ama uu dib u dhac weyn ku yimaado. 4. Kalsoonida shacabka iyo wadajirka bulshada. Doorasho qof iyo cod ah waxay ka dhigan tahay in shacabku oo dhan ay fursad u helaan in ay si xor ugu codeeyaan hogaamiyaasha mustaqbalka oo ay doonayaan. Si taa loo gaaro, waa in la abuuraa kalsooni ay bulshadu u qabto hanaanka doorashada. Waxaa jira walaac ah in kala qaybsanaanta qabaa'ilka iyo ururada siyaasadeed ay caqabad ku noqon karaan kalsoonida shacabka iyo hanaanka doorashada, gaar ahaana haddii aysan jirin hufnaan iyo cadaalad ku filan. Inkastoo hadalka wasiirku uu muujinayo qorsho iyo yididiilo nabadeed, haddana xaqiiqda dhabta ah ee dalka ka jira waxaa la tilmaamaa inay hirgelinta doorasho qof cod ah aysan noqon karin hawl fudud. Xaaladaha amni, awoodda hay'adaha, khilaafaadka siyaasadeed iyo kalsoonida bulshada waa arrimo waaweyn oo saameyn weyn ku yeelan doona mustaqbalka doorashooyinka Soomaaliya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.